Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland oo ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Joogga waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaanu is leenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Toddobaadkana waxaa noo farxad ah in aanu ku marti qaadno barnaamijkan Madasha Qurba Joogga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada siyaasadeed ee Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo in muddaaba booqasho ku joogay magaalada London. Maxamed, aad baan kaaga mahadnaqayaa in barnaamijkan Madasha Qurba Jooga aad kasoo jawaabto martiqaadkii aanu kuu fidinay, oo aanad ku mahadsan tahay runtii sida wanaagsan aad uga jawaabtay barnaamijkan Madasha Qurba Jooga aad ka ogolaato waraysi kula yeesho. Aad baan kuugu soo dhaweynaya barnaamijka, Maxamed.
Waad mahadsantahay.
Kolley dadku way ka warhayeen inaad London joogtay oo in muddaaba aad ku sugnayd. Waxaan ku weydiin lahaa ugu horreystii ujeeddada socdaalkaaga ka sokow ka qaybgalkii 18-ka May oo la odogsoonaa jaaliyadda kala qayb qaadatay, sida mas-uuliyiintii kale ee qaranka iyagu kala qayb qaadatay jaaliyadda Somaliland ee dalkan UK.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa barnaamijkan maanta aada igu soo marti qaadeen, maamulkiina guud ahaan iyo gaar ahaan xafiiskiina iyo stuudioga, maxaan ku dhahday, telefishinka qaranku magaalada London ku leeyahay. Runtii waxaan kaloo aad iyo aada ugu ammaanaya telefishinka qaranka intii aan joognay xafladii 18-ka May halkan London ka dhacay iyo kuwii gobolada kale aanu tagnay ka dhacayba, sidii hagar la-aanta ahayd ee uu telefishinka qaranku u baahiyeyna aad baa ugu mahadsantihiin. Sida dee aad ka warqabtaan, waxaan ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, mas-uuliyiin badan oo dee golaha wasiirada iyo xildhibaano golaha wakiilada ka tirsanayba, maxaan ku dhahdaa, ay ka mid ahaayeen, oo aanaanu halkan kala soo qeyb galno bulshada reer Somaliland ee UK ku nool, maxaan ku dhahday, xuskii 18-ka May oo ay kala lana socotay oo ka mid ahaayeen meelo kale oo, maxaan ku dhahday, hadday tahay qaaradda Yurub iyo hadday tahay North America, mas-uuliyiin kale oo mas-uuliyiintii qarankiihii in ay ayaguna kala qeyb galaan.
18-ka May.
Anigu markaa dee guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xusbiga Kulmiye ayaan ahay. Inta ii wehelisay ee aan kaga soo hadhayn waxa weeye in halkan maadaama aan imi wixii howlo xusbi ah in aan iyagana kala qeyb qaato Mas-uuliyiintii halkan UK aanu ku leenahay iyo laamaha kale gobolada ay ku leeyihiin.
sii hadho. Marka howlahaas aad sidaad ka dhawaajisay xusbiga, waxaad sheegtay in taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii kale dalkan dee deganaanshaha ku leh ee taageera siyaasiyiin xusbiga Kulmiye aad usii hadhay. Marka la eego taageerada xusbiyadii saddexdii xusbiya ugu dambeeyey Somaliland ku tartamay jagadan madaxweynenimada ee imika haysaan, waxaa lagu tilmaamay in xusbiga Kulmiye ahaa kii ugu weynaa ee taageerada ugu ballaadhan ku lahaa wadamada dibadda, siiba dalkan aynu joognay UK. Iminka sidee ayay tahay taageeradii beriga aada mucaaridka haydeen laydiin hayay?
Xaqiiqa ahaan waa dhab, xusbiga Kulmiye taageero fara badan buu ku lahaa qurba joogga reer Somaliland, haddii ay halkan reer UK yihiin iyo haddii ay, maxaan ku dhahdaye, Yurub tahay iyo hadday waqooyiga Mareykan tahay iyo haddii ay dalalka Khaliijka tahayba, qurba joogga Somaliland taageero fara badan buu ku leeyahay. Runtii waxa aan qiyaasayaana maanta inuu Kulmiye weli taageeradiisii uu ku leeyahay, isagoo de xusbul mucaarida ah ayuu taageerada ballaaran ku lahaa. Dabcan isagoo imika xusbul xaakim noqdayna taageeradiisi intii hore way kasii ballaaran tahay.
Way, laakiin kulankii ugu dambeeyay xisbiga Kulmiye la yeelatay wuxuu ahaa 16-kii bishii Juun oo aad bulshada Somaliland ee xisbigiina taageerta ay ku qabteen xaflad, adiga guddoomiye ku-xigeenkii labaad, koowaad ee, maxaan ku rahayay, gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye. Marka laga qiyaas qaato tiradii kasoo xaadirtay kulanka iyo marka laga xilligii mucaaridka haydeen, ma la odhan karaa in taageeradiina shiiqayso marka aad adigu barbar dhigto labadaba?
Maanuu kulankii aanu isugu nimay ayaantaas Waxa uu ahaa kulan guud oo laamaha oo dhamiyo intay taageerayaasha Kulmiye may ahayn, laakiin waxa aan la kulmayey maamulka, guddiyada, maxaanku dhahdaye, howlwadeenada ama fulinta ee UK iyo kuwa laamaha. Marka intii mas-uuliyiinta ahayd Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Waa tahay, marka
Marka intaasina dee maxaanku dhahdaa kulan weyn oo aada u ballaadhan waana cidi ka maqneen bay isugu yimaadeen.
Waa tahay. Kolley waynu ka hadli karnaa xusbiga iyo arrimihiisa. Sideedaba xusbiga iyo xukuumaddu soo isku maaha laba isa saaran oo la odhan karo haddii xukuumaddu ay wanaag samaysano xusbiga oo soo kordhay, haddii sida kalena ay u dhacdana xusbigu bay
Isma saaree, waa isku mid.
Waa isku mid baan jeeda.
Ha. Xusbiga Kulmiyana waa mid. Xukuumadda xilka maanta haysaana xusbiga Kulmiye ka timi. Marka waxoo dhan waxay ku wada abtirsadaan Kulmiye.
Waa tahay. Marka haddaad saa tahay, markaad ilaa iyo intii xusbi ahaan aad talada dalka qabateen, maadaamaad ka mid tahay xusbiga hogaankiisa oo inta fulintee dowliga dibadda ka jooga, adiga iyo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale iyo sidoo kale qaar ka tirsan golaha dhexe, inkastoo qaarkood xilka hayaan, maxaad ku qiyaasi lahayd waxqabadka aad Somaliland kusoo kordhiseen, maadaama aad 8 sannadood iyo in ka badanba aad ahaydeen xusbi mucaarid oo dhaliilaha jiray xilligaa xukuumaddii iyo xusbigiidii ka horreeyey aad sheegi jirteen?
Horta mid waxaan doonayaa inaan xoogaa sharaxaad ka bixiyo. Oo waxa weeye xusbiga Kulmiye waxaa laga yaabaa nidaam axsaabteenna ku cusub ayuu soo kordhiyey. Oo nidaamka axsaabteena ku kordhinta ku cusub waxa weeye, annaguna kala mid baanu ahaan jirnay. Oo waxa weeye waxaa axsaabteena siyaasigihi waxay leeyihiin waa guddoomiye, markaanay xilka haynin ee ay u tartamayaan doorashada madaxweynahana, guddoomiyuhu waa musharaxa madaxweynaha. Markuu madaxweynaha xusbigaasi uu helana, maxaanku dhahday, waa madaxweynihii, waana isla mar ahaanta guddoomiyihii xusbiga. Kulmiya labadaa wuu kala qaaday oo isla isaga iyo isla xusbi ah. Madaxweynaha marka uu xusbiga ku guuleysto, xilkii wuxuu u wareejiyey, maxaanku dhahday, guddoomiye xusbi iyo guddoomiye ku-xigeenno. Madaxweynuhuna waa hogaamiyihii siyaasiga ahaa ee xusbiga oo maxaanku dhahday xukuumaddii xusbiga haya. Sida laga warhayo, Kulmiya imika marka imika waxaan malanaya bisha imika June waa dhammaad, July marka ay dhammaato waxaa buuxsamaya 3 sannadood muddadii xusbiga Kulmiye uu xilka uu hayay.
Waa sida.
Kulmiye waxa uu lahaayo la yimi, maxaanku dhahday, bayaan ama manifest, maxaanku dhahday, uu kusoo ballan qaaday oo uu dadka ku yidhi waxa siyaalahaasaan qabanaya. Muddadii uu Kulmiye xilka hayay mucaaridna wuu soo maray. Muddadii imika 3da sannadood ah ee Kulmiye xilka hayay, kow, waxyaalaha qabsoomay waxaa ka mid ah Kulmiye dalka miisaaniyadiisa wuxuu ugu yimi dhowr iyo 50, 53, 54 milyan oo dollar ayay ahayd miisaaniyadda dalku. Kulmiye imika wuxuu marinayaa tiro 120 milyan iyo saayida buu imika marinaya miisaaniyadiisa ugu dambeeyey.
Marka qiyaastii
Miisaaniyadiisa ugu horeysay, sanadkii ugu horeeyey, miisaaniyadiisii ugu horeeyey waxa uu laban laabay miisaaniyaddii, 100% buu ku daray.
Marka qiyaastii marka
Sanadkii ku xigayna wuu ku daray. Kanonkii saddexaadana waa lagu daray. Shaqaalaha dalka oo isugu jira ciidamada iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya dhexe oo dhan, waxa uu laban laabay mushaharkoodii 100%.
Waa tahay, aad baa kaaga madnaqay runtii. In badanna taa waad ka waranteen oo wax la dareensan yahay inaad kordhiseen. Laakiin waxaan jeclahay taa inaan hadal kaa weydiiyo, lafahanteeda su-aal kaa weydiiyo. Markii aad la hadlaysay, sida imika aad sheegtay, guddidii xusbiga madaxdoodii aad ku sheegtay 16-kii bishii Juun aad waqooyiga magaalada London kula kulantay, hadal aad sheegtay waxaa ka mid ah ood tidhi, haddaan sidiisa usoo qaato, waxaanu kordhinay miisaaniyaddii sida imika aad sheegtay, waxaananu ka ilaalinay qadhiidhkii. Maxaad uga jeedaa hadalka isaga?
Waxa weeye, xusbiga Kulmiye dalka uu u yimi ee maamulkiisa la wareegay, Maxaanku idhaahdayey, waa isla dalkii, ilihiisa dhaqaaluhuna waa isla ilihii. Lacagu isagu jeebabka ku sitay oo Kulmiya la yimi ma jirto. Mid mucaawino dabadeeda oo Kulmiye lagu soo kordhiyey oo uu miisaaniyadda ku kabay na ma jirto. Miduu mushaharooyinka ku kabayna ma jirto. Waxa uu ka soo saaray isla ilaha dhaqaalaha, isla dalka. Inta korodhay waxaanu isleenahay annaka nagumay bixin ee waanu miisaaniyadun baanu ku darnay. Taan uga jeeday waa taas.
Marka ma waxaad leedahay xisbiga Kulmiye marka loo eego xisbigii aad ku eedeyn jirteen idinka horreeyey, isagu saaxadda siyaasadeedba ka baxay ee Udub ee talada dalka hayay, waxaad dadku xasuustaan inaad ku eedeyn jirteen musuqmaasuqa. Xisbigiinan iyo talada haya waxaad leedahay markaa idinku qariirka aad sheegtay ma laha miya? Haddana kelmadda qariirkaa soo qaatay aad sheegtay ma jira miya musuqmaasuq?
Horta Horta iminka xusbigii talada hayay ee Udub oo aan qirayo de inuu wax badan soo qabtay, axsaabta siyaasiga ihina halkanaad joogtaan iyo marka meelo kale la joogaba, maxaanku dhahdaye, loolankooda siyaasiga waxbay iskaga sheegaan. Hadda ka daba tegi maayo xilligaa, maxaanku dhahdaye, loolanku naga dhexeeyey waxaanu suran jirnay, waayo iyaguna way nooga jawaabi jireen. Mar labaadna uga daba tegi maayo. Maantana saaxadda siyaasiga ah xusbigii Udub wuu ka maqan yahay, laakiin keliya waxa aan qirayaa inay wax badan qirteen, wax badan qabteen. Laakiin anigu taa marka aan ka hadlayo, haddii dekeda Berbere dhaqaale ka soo bixi jiray, waa tii un baanu lacagtan ka soo saaraa. Kastamada dalka ee kala beeriya ay ugu dhow yihiin iyo gobolada kalena waa uun kuwii. Somaad garan? Waxa uun markaa anaku aanu nidhi, haddaanu Kulmiyo nahay, wixii aanu soo saaraynay baanu beekaaminayo, dabadeedna tirooyinka korodhay halkaasay ka soo baxday.
Marka ereyga haddaynu qaadano qariirkanu ka daynay, waxa weeyaan musuqmaasuqii meeshuu ka baxay baad ujeedaa maana? Hadalkoo cad. Hadalkoo cad. Kelmaddaad uga jeeda waa taasun.
Hadalkoo cad waxa weeye marka laga hadlayo musuq maasuqa, haddadanba axsaabta siyaasiga way yidhaahdaan eedooyinka noocaasa way sameeyaan. Annaku laakiin xiliyadayadii waxaanu tilmaanaa meelaha haddii fari wax ku gudan tahay ay ku gudan tahay. Waxa aan qiyaasaynaa dhaqaale intan laegay inaanu soo bixin haddii xusbiga Kulmiye musuq maasuq ku dhex jiro.
Way aynu soo noqono xusbiga iyo horumarkiisa dhinaca siyaasiga ah. Waxaad ogsoontihiin in shirweynihii xusbiga Udub ee meesha ka baxay uu sahayday shirweynihiisii qabsashadiisii oo ay ahayd hogaankii ciddii bedeli lahayd madaxweynihii hore ee doorashadii hore ee idinka horreysay idinka ku soo baxay. Dadka qaar waxay qiyaasaan inaad taagan tihiin xaaladii beriga ay taagnaayeen marka laga qiyaas qaadanayo marxaladda aad maraysaan oo ah in madaxweyne cusub ama hogaamiye cusub aad u gudubtaan shirweynihiina soo socda. Shirweynihii xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa in muddo hore dhaco, uu muddo dhaafay. Waxaan ogsoonahay in madaxweyne mudane Axmed Maxamed Siiraanyo uu isagu dib u dhigay. Maxaad filaysaa haddaba ama goormaad filaysaa inuu dhaco shirweynaha xusbiga Kulmiye?
Horta sideedaba axsaabta siyaasiga ah ee Somaliland ka abuurantay ee doorashadii 2002dii local governmentkii ugu horreeyay uu ka qabsoomay, ee markii ugu horreysana lix urur siyaasi ay ku tartameen, muddana ay soo wadeen, saddexdii xusbi qaran ee usoo gudbay axsaabta qaranka ee xusbiga Udub iyo UCID iyo Kulmiye, xusbiga ugu tirada badan ugu qabsaday shirweynayaashiisii iyo gole dhexayaashiisii waa xusbiga Kulmiye. Hadda waa dhab, dib baanu dhignay muddo shirweynahayagii oo waxa uu qabsoomayaa dabayaaqada bisha December ee isla sanadkan labada kun iyo maxaanku dhahdaa 16-ka. Codsigii madaxweynuhu duruufaha jira uu kusoo codsaday iyo annaka hogaankuba aanu la aqbalay, doorashadii dowladaha hoose oo xilligii qabanqaabadiisu ay dhici lahayd kusoo beegantay, oo taasna ay nagaga soo beegantay doorashadii oo xilligeedii dib uga dhacday oo dabadeedna madaxa la soo gashay xilligii anaku aanu qabanqaabada qaban lahayn.
Asbaabaha marka aanu ku qanacnay inaanu dib ugu dhigno, waxaanu iskula qanacnay xusbiga waa xusbi siyaasi ah. Xusbiga siyaasigihiina marka uu tallaabooyinka noocaasoo qaadayo waa inaanay ku kala gedisnaanin hay-adihiisa hogaamintu tallaabadaas, go-aankaas la doonayo in hawshaa dib loogu dhigo. Marka iminka anakoo taa iskula wada qanacnay ayaa aanu dib ugu dhignay. Waxaana filayaa inuu intay shirweynaha iyagu si wanaagsan oo maxaanku dhahday xusbigu uu hogaaminayo oo maxaanku dhahday ku qabsoomayo.
Waa sax. Su-aasha haddana weliba kasii anba qaadno, dadka qaar waxay isweydiiyaan sababta madaxweynuhu uu noqday ka go-aanka ku dhawaaqay in dib loo dhigo xusbiga shirweynihiisa, idinkoo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii le oo hogaankii xusbigu cad yahay ciday tahay, maxaa kalifay in madaxweynuhu isagu noqday ka ku dhawaaqa? Khilaaf dhexdiinaba.
Horta madaxweynuhu waa madaxweynihii xusbigani uu doortay. Waxa weye protocolka waa qofka ugu mudan ee mas-uuliyadda ugu sareysa xusbiga xaqiya, waana odaygii xusbiga, annaguna hogaankii xusbigaanu nahay, hogaankaanu isku nahay. Markaa arrimaha ka wada tashanaya howlaha dib loogu dhigay ee markaa shirweynaha iyaga dib loogu dhigay waa howlihii ay xukuumaddu gacanta ku haysay. Howlaha xukuumaddu gacanta ay ku haysaana cidda ka odayga ah ee maxaanku dhahdaye taladeeda gacanta ku haya waa madaxweynaha. Laba sifo ayuu xisbiga hogaan shirkiisa uu dib ugu qabsoomi karaa ama dib loogu dhigi karaa. Waxa weeye waa duruuf ay hayaan hogaanka xisbiga oo sababaysa inay shirkii ay dib u dhigaan. Marka ay hogaanku taa hayaanna waxa ay u gudbinayaan oo kala talagelayaan madaxweynaha. Markanse imika ya go-aanka ayuu anaku odaygu anakoo wada jira noo qaatay, annakuna madaxweynuhu annakuna waanu ku waafaqnay, laakiin waa talo aanu intaanu isula nimi, kulamo badani ay ka dhaceen, in dowra la rogrogay, cidna aan sir ka ahayn, xusbiga hogaankiisa ya iyo xukuumadda uu madaxweynaha uu madaxweynuhu madaxda ka yahay Axmed Siilaanyo aanu isugu nimi, dabadeedna taladu ay fadhiisatay inay markaa halkaa dib loogu dhigo. Markaa keliya ku dhawaaqista ayuu isagu lahaa, annakuna aqbalaada iyo inaanu ku waafaqno ayaanu lahayn, laakiin wax gaara oo isaga
Way taa lafteeda haddaynu eegno, dadka xusbigiina qaar ka tirsan waxay sheegeen sababta madaxweynuhu arrinkan usoo dhexgalay inuu khilaaf xusbigiina dildilaac looga baqayo awgeed in bal aada isku noqotaano muddo laydin siiyo si aad turxaan u bixisaan. Oo marka la eego dabcan saddexda xusbiye Somaliland ka jira ayaa tihiin, waanad u simantihiin in markaa dee laydin faaleeyo, wax laydinka sheego, hogaanka xusbigana waa tihiin, qarankana waa tihiin oo waddanka maamulayay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ba waxa ugu wacnaa dildilaac uu madaxweynuhu uga baqay in xusbiga ku yimaado ee yisir bal xilli ayagu iskugu la duudaan hala siiyo. Arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Absolutely, horta in annaka nala faalleeyo arrinaanu diidanahay maaha, ilaa annakuba shalaanu mucaarid soo marnayo, maxaan ku dhahday, waxbaanu faalleyn jirnay. Cidda iminka kawaanka saaran ee miiska saaran ee la faalleynayaana waa Kulmiye. Su-aasha meesha taallaan waxa weeye, maxaa Kulmiya lagu faalleynaya? Kulmiye sidiisaba shirweynaha iyagii kan ku xigay muddo 7 bilood 8 bilood aanu qabanqaabinayn. Ya mushkiladdu may ahayn waanu isku haysanay, mushkiladdu maaha khilaafka iyagaa ka jiray, mushkiladdu waxay ahayd xusbi mucaarada baanu ahaynoo inaanu ururino talada iyo balcududa iyo xoogga taageerada ee xusbiga. Ilaa iyo intaa waxaa loo fadhiyey wadatashi baa loo fadhiyey, oo haddii kaa dib ugu noqotaan oo websiteyadiisii dib u raacdaan, waxyaalahaad ka heleysaan waxaa ka mid a structurekii aanuu marnay qabanqaabada koongaraska. Markii la diyaariyey guddi qabanqaabo oo guddoomiyuhu soo magacaabay oo guddiga fulinta ogolaatay, ka ogolaatay inuu guddida la ansixiyo, waxaa haddana loo sameeyey wax la yidhaahdo mustambeed, oo guddiga qabanqaabadii haddii ay cidhiidhi la kulanto ama waxyaalo adag ay ka hor yimaadaan, marjac labaad ama gidaar labaad ama mus labaad oo maxaanku dhahdaye tala fadhido ay la yimaadaan. Xusbiga Kulmiya sidiisaba talooyinkiisa aada iyo aad buu rogroga, afkaar fara badan oo kala duwan ayuu leeyahay.
Afkaar kala siyaasiyana oo kala duwanna wuu leeyahay, waayo waxa weeye waa bini aadmi, dad badanoo siyaasiyiina, dad badanoo aqoon-yahana baa isugu tegay meel.
Waay.
Bini aadmi fara badan isugu tegayna waxa mar walba inta lagama maarmaana, waxa mar walba dabiici ah, waxa mar walba daruuri ah in ay aragtiyo ay fikrad kala Markaa kuwa waxaa lagu bislayaa doodihiisa, laakiin khilaaf xagga xusbiga ah oo markaa dib loogu dhigay ma jirte.
kala duwanaanshaha Waa tahay. Waay. Waa tahay. Maaha.
Waxaa dib loogu dhigay muddadii aanu qaban lahayn iyo doorashadii dowladaha hoose intii ay jiitatay ayaa iska soo kaayo galay.
Waay.
Dabadeedna diyaargarowgii ayaa suuro geli waayey.
Waay.
Dabadeedna diyaargarowgii waxaa dib loogu dhigay ilaa iyo December.
Waa sax.
Marka xilligaa la qiimeeyey ilaa iyo intee baynu dib u dhigi karayna.
Waa tahay, aad baan kuu fahmay. Tan haddaynu eegno isla xusbiga, sina hore soo sheegnay, xusbigu wuxuu ku tiirsanaa dhaqaale ahaan dadka qurbaha jooga ha u badnaadaan iyo shirkada muwaadiniin oo cayiman oo si gaara u taageera xusbiga, sida ay dad badan ay aaminsan yihiin ama saxaafaduba qorto. Qaadhan ururintii xusbigu ku talagalay xilligii doorashada waa la ogaa halkay ka imanaysay. Doorkan xaggee ka imanaysaa haddii la eego?
Halkii berigii hore ka iman jirtayba iminkana ka imanaysa.
Halka halkaas markaa
Taageerayaashiisii markaaba dhacata bixin jiray ee qaadhaan ka bixin jiray ayaa imikaba ka imanaysa.
Waay. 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 Waay.
Soomaad garanin, waxba khasnada dowladda uga iman maayaan.
Waay.
Soomaad garan, waxayna yeesho mooyaane waxaba laga yaabaa inaanay waxba na tarin.
Waay. Waay.
Waayo waxa weye waa xusbi.
Waay.
Haddaanu imika ilaa iyo imika 3 sannadood joognana nalooma xir qaliyeen haddaanu anakii khasnadu isu daloolo.
Waay. Waay.
Soomaad garan.
Waa tahay.
Marka xusbigu waxa uu qaadhaanka iyo dhaqaalaha ka helaya hore uga heli jiray taageerayaashiisa, imikana wuxuu ka helaya taageerayaashiisa.
Sidee loo ogaan karaa inay taasi aanay dhacayn mar haddii aanay hay'ad madax bannaan oo xusbiyada qaranka sinaantooda wixii qaranka gala, matala dakhliga qaranka oo kale iyo aanu waddanku lahayn, gacantana jeebkii ugu weynaan qasnadaad sheegtana xukuumaddiina isla xusbigiina ku hayo? Waayo adigan sheegay xusbigii iyo xukuumaddii waa isku mid. Marka macnaheedu waxay noqonaya dadku waxay u arkaan un xusbigii ayaa qasnadii qarankan haya. Taa ka warran iyada lafahanteed.
Horta iyadu waxa weeye marka laga hadlayo xusbi talada haya sida maanta Kulmiye oo kale ama xusbigii Udubee shalayto maxaanku dhahday uu u hayay, waxaa iska sahlan oo aan dhib badanba loo marin marka khasnada dowladda uu xusbigu lacagta ka qaadanayo.
Waa tahay. Talada hayay. Waay.
Soomaad garan, xusbigu isaguna qaadhaan buu iska qaada.
Waay.
Ya iminka xusbigu wasiirada qaadhaan buu ka qaadaa, baarlamaankiisa ka soo baxayna qaadhaan buu ka qaadaa, madaxweynahana qaadhaan buu ka qaadaa, madaxweyne ku-xigeenkana qaadhaan buu ka qaadaa.
Waay. Qaab nooc may u bixiyaan markaa?
Waxay u bixiyaan bila qaadhaan bilaa bay u bixiyaan, waa caadi oo maxaanku dhahday la yaqaano. Xubinta wasiirkaa $30 oo qaadhaana buu ka qaada.
Waay.
Markaa nina ma odhan karo dowladdu lacag bay Kulmiye siisa.
Waay.
Madaxweynuhuna qaadhaankaasunbuu bixiya.
Marka mushaarku way ka yimaadaan?
Ya, mushaharkooday ka bixiya, jeebkooday ka bixiya, kama imanaya miisaaniyadda.
Mushaarkooda kama yimaadaan, kama imana miisaaniyadda wasaaradooda. Waay.
Mushahar bay leeyihiin.
Waay.
Annaku isaga xubinta baarlamaanka isagaanu ku leenahay, mushaharkiisaanu qaadhaan ku leenahay.
Waay.
Xubinta golaha deegaanka ah mushaharkiisaanu qaadhaan ku leenahay.
Waay.
Madaxweynaha mushaharkiisaanu qaadhaan ku leenahay, miisaaniyadiisa qaadhaan kuma lihin.
Waay.
Somad garan, aniga qaadhaan baa laygu leeyahy, gudoomiyaha xusbiga qaadhaan baa lagu leeyahy.
Waay.
Waa subscription waxaan la idhahda qaadhaanka adduunyadao dhan waa la yaqaanaa sida loo bixiyo, sidaasaa loo bixiya. Midbaa baanu u qabnaa inaanay dan badani ku jirinoo xusbigii hore asbaabuhu ku baaba-ay baanu qabnaa inayba kow ka tahay. Somaad garan. Marka imika waxay la tahay qolo aada u hadli jirto mucaarida baanu ahaynoo haddii raadadna laga hayo waa horey soo bixi lahayd.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Aan u dhaadhacno isla xusbiga iyo shirweynihiisa. Marka shirweynihii waxaad sheegtay in bisha December ama sanadkan dabeeqadiisa la samayn doono. Marka shirweyne lasoo hadal qaadana, dabcan waxaa jira xubno u heelan inay ku tartamaan hogaanka xusbiga oo laga yaabo inay usii heegsadaan hogaanka xusbiga u loolami doono dhinaca madaxtinimada markaa xusbiyada kale. Adigu Maxamed Kaahin ahaan ma isku sharaxaysaa xusbiga inaad?
Horta waxa weeye xusbiga waa caadi, dad badanoo xusbiga ka mida ama dadka xusbiga ka mida qaar ka mid ah waxa suuragal ah in maxaanku idhahday dee ay damac yeeshaan xilliga shirweynaha in ay
soo baxaan,
ay soo baxaan.
War.
Kaasi waxa weeye xilliga shirweynaha.
Waay.
Ayaa, maxaanku dhahdaye, Ay soo baxaysaa oo ay imanaysaa.
ay soo baxaan.
Marka ciddii, maxaanku dhahdaye, hawshaa iyo damaceeda diyaar u ahi waxa ay diyaar u noqonaysaa xilliga, maxaanku dhahdaye, shirweynuhu uu fadhiisto.
Marka taa macnaheega waxaan u qaadan karnaa diyaar u tahay adu waad sugaysun xilliga?
Ma anigu de imika madaxda xusbigan ka mid ahayo, maxaanku dhahdaye, dee siyaasiyiinta dalka joogtana ka mid baanahay, dadka damaca siyaasiga alana ka mid baanahay. Laakiin bacdamaa imika anigu aan mas-uuliyiinta xusbiga ahay, shirweynaha dadka qabanqaabinaya aanu nahay, waxaa damaca xusbiga Kulmiya uu isugu imanaya, maxaan ku dhahday, shirweynaha xusbiga.
Oo in la tartamaa. Marka kaana qaybtaada.
Marka hadda marka shirweynaha markaanu galno, halkaasoona hawsheedaasi ay kusoo baxi doontaa.
Waa su-aal aan soo su-aashan soo wadaa, waa mid runtii aan in badan markaa saxaafadda la eego dadka qaar xilliyada hore xukuumaddiinu cusbayd aada looga qorayay. Golihii wasiirada ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu dhisay xilligii ka dambeysay aada xusbiga talada dalka la wareegteen, dabcan waxaad ahayd xubno ku jirtaa aan talada la filay inay qayb ka noqdaan. Ma ismalinaysaa, mama umalinaysaa inaad ku habboonayd in golaha wasiirada aad qayb ka ahaato oo aad filaysay mar haddaad xusbiga iyo madaxweynaha laftiisa xukunkaa uu ku guuleystay aad ahayd raggii usoo halgamay?
Runtii dadka xusbiga Kulmiye ku jiray dad badanoo la garanayo oo aqoon-yahana, dad badanoo dadkii soo halgamay ahaa, dad badanoo mudan ama milga ahaan mudan in ay noqdaan xukuumaddii la dhisay ay ka qayb qaataan ayaa ka mid ahaa. Hase ahaatee tirada xukuumadda ka qeyb gelaysaana may noqon karaynin qof kastoo Kulmiyihiiba inuu ka mid noqdo, ama aniga ha ahaato ama qofaf dad kale oo fara badanoo xusbiga ka mid ah ha ahaatee. Wadartan anigu ka mid ahaa ya meel markaa wadarta aan kaga duwanahay oo kaga mudanahay in aan anigu meel kusii calaamadsanaa inaan ka mid noqdo meesha, maxaanku dhahdaa, ma taalo. Iminkana inaan golaha wasiirada ka mid noqdo xilka weyn baabaan hooda guddoomiyahoodaabana somaad garan. Marka ma filayo inay mushkilad ahayd, anigana sidaas raalliban aad iyo aada ugu ahay.
Waa tahay. Madaxweyne wuxuu dhowaan sameeyey isku shaandhayn golihiisii wasiirada. Waxaa kusoo biray xubno cusub oon xusbigana hore uga tirsanayn, qaarkoodba ay ahaayeen xusbiyadii idinla tartamayey ee dabcan doorashadii ugu dambeysay aad gashaan iyo 8dii sannadood eed mucaaridka aad ahaydeenba muxaafidka ahaa idinka soo horjeeday. Sidaad u dareemaysaa, sidaad u aragtaa isbeddelka noocaas?
Horta isbedelku in golo wasiiro la isku bedelo oo shaandhayn golaha wasiirada laysku sameeya waa wax iska caadi ah. Maxaan ku idhaahdaye, meel walba iyo dowlad walbana way ka dhacdaa. Waa dhab, way ku jiraan. Xukuumaddii hore markii hore Kulmiya uu dhisayna na way ku jireen xubno aan xusbigii Kulmiye ahayn. Tamaantana way ku jiraan qaaraan ahayn oo dee lagaba yaabay inay yihiin xusbiyadii hore ee aan mucaaradka isku ahayn. Dadka qaar waxay ka eegayaan aragti ah bay ka eegayaan in xukuumadda dhismaysa ay had iyo jeer noqoto, maxaanku dhahday, xusbiga Kulmiye, oo dooda annaka xusbigeegaba way dhex taalla. Dadka qaar waxay ka eegayaan in had iyo jeer dowladdeena inoo dhismaysaa dowlad midnimo qaran leh inay, maxaanku dhahday, inay noqoto. Xusbigu Kulmiye xusbi aan anigu qabo annakaan isfaaninaynin ama xusbiga faaninaynin inuu xusbi weynoo sal ballaadhan ahaa weeye. Odayga madaxweynihii u ahaa ee ay doorteenna waa siyaasi dalka laga garanayo ama ilaa iyo muddadii halganka muddadii ugu badnayd, maxaanku dhahday, soo hogaaminayay. Meelaha ay naga soo galgasho In xubno aan Kulmiye ahayn ay ka mid noqdaan xubnaha golaha wasiirada ee madaxweynuhu magacaabay, ee ama hadda reshuffle-kan ku jira ama kuwo kale ku jira, waxa aan qabaa, waxa aanu ku qiimeynaynaa in ay tahay arrin wax ka taraysa dowlad midnimo qaranle inaynu samaysano.
Waxaad sheegtay in xisbiga iyo xukuumaddu isku mid yihiin. Xukuumaddii waxaynu ogsoonay inay ballaadhatay. Ballanqaadka waxaad ku gasheen inaad dalka u dhistaan xukuumad kooban, iminkana waa aad bay u ballaadhatay. Waxaa batay wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaal badan oo la sameeyey. Maslada ballanqaadkii nooca ahaa ood ka baxdeen mar haddii xisbigii xukuumadda isku mid yahay oona dowladdiina ballaadhatay?
Runtii waa dhab. Kulmiye wuxuu barnaamijkiisii hore ah dowlad kooban ayaa la dhisaya. Bilowgiina dowlad kooban waa laga soo dhis, Kulmiye wuu soo dhisay. Muddada 3da sannadood ah ee imika socotay, waayihii maamulka ee markaa gacanta lagu hayay ayaan filayaa inay imika keeneen meelaha qaarkood in laga ballaadhiyo. Soomaad garan? Waxaanaan isleeyahay marka xadgudub kuma noqonayso fikirkii hore ee siyaasiga ahna, waayo siyaasaddu had iyo jeer dawata la yidhahdo waa the art of possibility. Waxweeye waa hanaanka iyo qaabka bulshada lagu hegaye waxyaalaha suuragalka ah.
Suurtagal.
Waxyaalo doora oo imika jira awgeed ayaa dee, maxaanku dhahdayey, keeni karayay amase keenay in la kordhiyo, maxaanku dhahdaye, min qiyaaskii markii hore Kulmiya uu ku qiyaasay inuu golihiisa wasiirada ah, maxaanku dhahdaye, uu soo koobo, ayaa imika keentay in tirada, maxaanku dhahday, wax laga kordhiyo.
Hore waxaad sheegteen ballaarinta xukun ama xukuumad ballaadhan oo ka ballaadhantii ama lamida tii xukuumaddiidii ka horreysay inaanu qaranku qaadi karin. Marka waxaad leedihiin xukuumaddan ballaadhan iminka aad leedihiin waanu qiyaastii Kulmiye, waa mid qaranku qaadi kara miya marka loo eego kharashaadka ku baxaya iyo baahinta aad baahiseen ama aad ballaadhiseen wasaarado laga yaaba in wasaarad quriga ay isku fulin kari lahayd? Marka qaranku ma qaadi karaya baahinta ballaadhka intaa leeg? Hore idinkaa u sheegay inayna qaadi karaynin oo yidhi qaranku ma qaado xukuumad ballaadhan oo aada u ballaadhan oo sal ballaadhan.
Infact waa dhabha, waa noo sheegnay. Waanan ka jawaabaya. Waxaanu nidhi siyaasad inta xukuumad tiradoodu kooban tahay ayaa, maxaanku dhahday, uu Kulmiya soo dhisaya. Kulmiya hadda iminka 3 sanadood iyo xukuumadda soo hayay. Hadda xilligaa, maxaanku dhahday, 3 sanadood buu iminka gacanta ku soo hayay. Xilligaa xukuumadda gacanta kuma soo haynin. Haddadan lafteeda Kulmiyaba qaar baa iminkadan jira doodooda iyo fikirkoodu ay tahay xukuumadda looma baahnin in la baahiyo, laakiin baahi baa keentay. Soomaad garan? Baahida keentay siyaalihii hore loo ballaadhin jiray iyo siyaasaha imika loo ballaadhiyey labadu waa kala jaad, oo imika sida loo ballaadhiyey loo soo saaray waa si professional ah oo laisleeyahay baahidoodu bay kusoo baxdaa. Waxaan isleenahay wayna howlgeli karayaan, waana qaadi karayaan.
Qaranku qaadi karaya waa jawaabta marka si gaaban loo dhigo. Waay Maxamed, kolley aad baan kaaga maqlay waraysigan u dheeryahay, waana waqtiga aadna siisan, aad baad ugu mahadsantahay. Hasaatee anigu kasii aanbaqaaday halkaa, xilligii aad mucaaridka haydeen waxaad aad saaxiib loo haydeen saxaafadda. Waxay dad badani ku qiyaasaan in saxaafaddu ay idinla safatay marka loo eego xukuumaddiidii ka horreysay. Siduu yahay xidhiirkeeda ka dhexeeya idinka iyo saxaafadda, weliba markaan eegno saxaafadda gaarka loo leeyahay xukuumad ahaan gacanta ku hayn?
Horta Kulmiye iyo xukuumaddu runtii saxaafadda wax dhibahoo dhex taallaa way jirta, laakiin waan qaraya xilliyada qaarkood, meelaha qaarkood marar ay saxaafadda waxyaala, maxaanku idhahday, xadgudub yahi ay dhaceen. Hase ahaatee isla mar ahaantaa waxaa jirtaa xiliyo fara badan oo saxaafaddu xeerarka qaranka uu dejisay iyo kuwa iyagu dejiyeen labadaba ay ku gafeen. Talada xukuumad, tala xukuumadeed iyo go-aan xukuumadeed runtii ma ka soo qaadayo inaan askariyahoo biliisa iyo nin saxafiyahoo, maxaanku rahdaa, isku dhacay. Odhan kari maayo waa siyaasad xukuumadda ka socota, laakiin ilaa iyo imika xusbiga Kulmiye saxaafadda madax bannaan.
Xaqdhowrka saxaafadeed ee ay leedahay halkii markii horeba ka taagnaaba iminkana ka taagay.
Sidaad u aragtaa in tiro aada u badan oo saxafiyiina la xidhay muddadii aad xilka hayseen?
Nooca dareenkan anigu qaba waxa weeye, nin saxafiya bilaa sabab in loo xidho khalad baanu arkaa, laakiin iyada isla mar ahaanta qofka saxafiga ah xeerkee iyo nidaamkee ayaa isaga laftiisa u banaynaya xadgudubyo caadi ah ama xadgudub qaran inuu sameeyo? Waayo, in aad saxafi noqoto macnaheedu maaha inaad adigu intaad rabtana socon karto, sidaad rabtana u socon karto. Saxaafaddu adduunyadaba way jirta, saxaafadda xeer qabtaana wuu jira, saxaafadda xeer ilaaliyaana wuu jira, saxaafadda ethics diida, yani waxa weeye ethicska maxaynu Waxa weeye xeerka Xurmada saxaafadda.
Xeerka saxaafadda. iyo nidaamka saxaafadda. Saxaafadda.
Xurmada saxaafadda mid iyada ka mamnuucihina wuu jira, mid ka mamnuuca in iyaga lagula dhaqmaaba dhaqmaana waa uu jiraa. Marka aniga waxay ila tahay arrinka
Waxaad carabka ku dhufatay ka dhex gale nin booliisa iyo waxaad tiri nin saxafiya inay isku dhacaan. Waxaad u malayn inaad hadalhayso wargeyska Hubaal.
Maya.
Wargeyska Hubaal.
Ma hadalhayo Hubaal.
Wargeyska Hubaal waxaa dhacay in la weeraray, qaar booliis ka tirsan ay weerareen, la dhaawacay. Halkii maxkamad la geyn lahaa qofkii la qabtay ee xabadda riday ee isagu toogashada fuliyey, in wargeyskii maxkamadda la geeyo, albaabadan loo laabo. Marka idinku tii aad ololaha ku gasheen, ma isbedel baa ka yimid markaa taageerada saxaafadda saa loola dhaqmo?
Maya, Anigu Hubaal gaar Hubaal gaar u tilmaami maayo.
Hubaal.
Falkii Hubaal ka dhacayna xukuumadduna way cambaaraysay, annakuna waanu cambaareen, soomad garan?
Laakiin albaabadaa loo laabay maxay samaynaysaa cambaar?
Soomaad garan? Falkaa hore iyo kan dambena iminku waa kala jaad, laakiin guud ahaan baan ka hadlaynaa. Waxa weeye iyaga iyo mid kala toona in lagu xadgudbaa, maxaan ku dhahdaa, daw ma aha. Saxaafadda lafteedu waxyaalo fara badan oo ilhaano qaran noqon karta inay ku kacaan oo dabadeedna ay ku gabadaan, maxaan ku dhahdaye, immunity saxaafadeed baanu leenahayna.
Fahmi taa, Maxamed.
Maxaan ku dhahdaye, waa kala jaad.
Maxkamaddu marka ma in albaabada loo laabaa? Maxaa sharci idinka yaalla xukuumadda? Ma in markaa maxkamad la tago oo lasoo dacweeyo isagoo wixii dibadda yaallo la xukumise in askar loo diro albaabada loo laabo miya marka?
Waxa weeye hay-adaha garsoorka, hay-adaha garsoorka iyagu iyagaa ilaaliya, maxaan ku dhahdaye, hanaanka, maxaan ku dhahdaye, sharci ee dalka, halka lagaga xadgudbay iyo halka aan lagaga xadgudbin. Soomaad garan? Oo iminka madaxweynuhu awooduma laha inuu degmada dalka ugu yara guddoomiyaha degmada iyo qaadigeeda joogo inuu bedelo. Ya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha oo uu u ogolaado inta golaha sharci dejintu oo uu soo jeediyaabuu bedeli karaa, ee qof kale kama bedeli karo. Cidna sharciyad ma geeyo, soomaad garan? Waana dal xora baynu nahay oo de kiisas badan baa dhacay oo qofku markuu iskii u dacwoonayo ee uu de kiis furto iyo marka, maxaanku dhahday, isagoo awoodda dowladnimada uu kiis ku Meel marinayana waa la yaqaana.
Isticmaalayo.
Waxa weeye wixii hay-adaha garsoorku waxaa laysku yidhaahdaa de waa maxkamadda iyo xeer ilaalinta intana tahay, wixii iyagu ay hawlahee dunuubahee maxkamad ay sidaa ku tagto iyo biliisku ay geeyeen, waxay xukuumaddu shaqo ku leedahay maaha.
Marka waxaad leedahay
Soomaad garan? Marka anigu kiiskanina cidda maxkamadda geysay
Aan kaa dhexgala, gudoomiye. Marka waxaad adigu ku riixaysaa arrimaha noocana miyaa garsoorka iyo booliiska ee xukuumad ahaan shaqo kuma laha?
May ku Cidna ku riixi maayo.
Waayo dee fulintu waa idinka. idinka fuliya.
May cidna ku riixi, fulinta waa annaga.
Waa idinka, hay.
Waana xukuumadda yada.
Marka sharcigii dalka u yaalay xorriyadda haddaad fulin weydaan- haddaad fulin weydaan ka warrama.
Soomaad garan? Marka sharciga dalka u yaala, Sharciga dalka u yaala cidda ilaalisa horta waa xukuumadda. Sharciga cidda loo egmaday ee ilaalisaa waa xukuumadda. Isla mar ahaantana waxaa iyada xaq loogu leeyahay in cid waliba ay xuquuqdeeda hesho. Samad garan?
Sax, waa tahay.
Kiiskooda anigu cidda maxkamadda geysay iyo imika halkuu marayo waruma hayo.
Marka idinku xisbi ahaan- xisbi ahaan
Samad garan? Faalladeydana kama dhiibaya, laakiin anagu xisbi ahaan waxaanu taagannahay madax banaanada saxaafaddu inay sideeda tahay, wixii dembi laga galaana inay dembi tahay.
Inay khalad tahay.
Ninkii ciidankii rasaasta ku riday ee biliiska ah iyo qoladaasi, maxaan ku dhahday, waa daw Biliiskuna muu dafirin, taliyaha biliiskuna muu dafirin, maxkamad baanu keenaynaana wuu yidhi.
Oo maxkamad la keenay. Laakiin maxkamadda wargeyska baa la geeyey marka hore, intaan kiiba la geynba.
May, waa kala jaad, laba qalab xilli bay kala hayd. Anigu isagoo taa ku dhawaaqay oo yidhi kiiskaa maxkamad baanu geynayna Hada ayaa la keenay.
Waay. Laakiin marka xasaasiyadda la eego inay tan saaran mayna
Anigu tan kale tan kale markay timi waa kala jaad. In labada laysa saarana anigu ma qabo. Labada hadda in layskaga mid dhigana ma qabo. Arrinku case isolatedna kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa
Dhacdooyinka soo noqnoqday baan ka hadlaynaa.
Saxaafadda guud ahaanteed baan ka dhacaynaa. Mana dafirayno. Maxaan ku dhahday, haddii ay timaadana Kulmiya mas-uuliyaddiisu qaadaya iyo xukuumaddiisu saxaafadda wixii faragelinaya ay ku sameeyaan.
Aad baad
Saxaafadda wixii sharciga uu xaq ugu leeyahayna sharcigaa xaq ugu lehoo, maxaan ku dhahday, anaku kuna duduuci mayno, kagana awood dowladeedna ka faa'iidaysan mayno. Laakiin waxaan aaminsanahay ka guddoomiye xusbi ahaan, xusbiguna uu aaminsan yahay.
Xukuumadda Ha.
Xukuumaddana Haadhe.
Xusbi iyo xukuumaddu waa isku mid baa Waa isku mid baa tiri.
Xusbi iyo xukuumadda waa Soomaad garan.
Xusbi ahaan baa tiri, laakiin xukuumadda ka hadlayna
Soomaad garan. Dee xusbiyadda waa xukunka, waa xusbigayagii.
Waay, marka xukuumad marka xukuumadahaan waxay aaminsan
Samada kama imanin, waa xusbiga Kulmiye. Mas-uuliyadda waanu la qaadayna. Waxay ku khaldan tahayna cidda la raba inay saxaan waa annaka. Marka ma qabno in ay xukuumadda iyo xusbigu toona ay saxaafadda farageliyaan.
Sax.
Wixii ka jira ee noocaasana inuu wax ka hagaajiyaa baan
Aad baad mahadsantahay. Dhinaca kalean kuula kacaya waa su-aasha ugu dambeysa. Barnaamijkan xilligan qabanayna waxaad ka qayb gelaysaa xaflad qaadhan loogu ururinayo naafadii SNM inta ka nool ee ku sugan Somaliland. Dadka qaar waxay tuhmaan inay tani tahay fursaddii ugu horreysay ee naafada SNM heli lahayd ee daryeela marka loo eego, maadaama dalkuna uu degay, dad loo tirinayo in halgankii SNM iyo hoggaankeedina waday in ay wax u qaban kari lahaayeen dadka naafada. Sidaad u aragtaa inay dayacan yihiin halgamayaashii SNM oo idinkuna aad intiinii aan dhaawacu gaadhin ee hoggaankana markii horeba haysay, in aad idinkuna ilaa England socotaan, badankiinuna aad nolol wanaagsan ku jirtaan, iyaguna gidaarada iyo darbiyada jiifaan marka dalka la eego?
Horta anigaygan kula hadlayaa kuwii dhaawacmay baan ku jira.
Maya, waxaan ka hadlaya dhaawac kacay. Dhaawac kacaan ka hadlaya.
Soomaad garan.
Waan la socdaa.
Soomaad garan. Intooda imika joogtay baaqigeena maalaa qof iyo labiyo fara ku tirisa. Axmed Mire halkan uu joogaa, kuwa dhaawacan buu ku jiraa. Muuse Bixi kuwa dhaawacan buu ku jiraa. Ibraahim Dhegaweyne kuwa dhaawacan buu ku jiraa.
Aanu nidhaahno, guddoomiye, kuwa dhaawac kacay.
Soomaad Soomaad waan kuu gartay. Doodba ma qabno. Waayo qaarba waabay dhinteen oo de markaa qadarka Allaaba saasa, annakaaba imika maanta nool.
Waa sidaa.
Waa dhaba, xaflad baan imika goordhow tegeyna oo qaadhanbaa loogu ururinaya dadkeesana. Waana dhabo dad badanoo de dadkii SNM ayaa xukuumadda iminka maanta jooga. Waan qabaa in, maxaanku dhahday, wax loo qabto. Waxaan filayaa kan iminka maanta jiraan waxaa laga yaabaa inuu 20 sanadood oo dambena jiro. Macnaa laga yaaba inuu nusqarni dambe oo dambena inuu jiro. Oo waayo dee adduunyada dhul fara badan baa War Veterans Associationku adduunyadoo dhan Wuu ka jiraa, oo dowlado badan oo dhaqaalala haddana si yaroo kale oo dadban ay dad kale u caawiyaan.
Ka jira.
Innaka markaa runtii xilligii ugu badnaa ee ugu mudnaa dee imika waa la filaya dowladdan inay wax u qabato. Waxyaalo loo qabtaana way ku jiraan, somaad garan. In la kordhiyana waan qabna, somaad garan. Laakiin ismalihida waa la ilaawayo dee maxaa wixii tamartu marba ay tahay ayaa lagama maarmaan.
3 sannadood 3 sannadood baa iminka dalka taladiisa hayseen, welina dadkii dhaawac ahaa ee aan dhaawac kicin. Haddaad idinku dhaawac kacdeen oo dhaawac tahaydeen ee dalka meelo kala duwan ku sugan, oo markaa sawirada aad eegto aad ka argagaxayso, 3 sannadood maynay sugaan bay ahayd? Marka xukuumad ahaan waxaad u qabanaysaan marka laga yimaado tan ururada aad sheegaysa, ururka sidaa sheegtay, iyo bulshada iskeed isku xilqaamtay marka la eego.
May ururada marka laga yimaado. Bulshada iskeed isu xilqaantay marka la eego, iyada lafteedu dowdare maaha, waa bulshadii usoo halgameen, waana bulshadii ay cadowga ka xoreeyeen.
Tii xukuumaddan ka hadlaya.
Somaad garan.
Xukuumadda iyo xisbigiina.
Xukuumaddu Xukuumaddu hadda, maxaanku idhahdaay, Sooyaal xafiis la yidhaahdo ayaa raadraaca ugu badan imika wahaya.
Waan ogi.
Oo maxaanku idhahdaa saname qoondaha miisaaniyadda wuu ku jira, somaad garan. Laakiin waan qabaa in la kordhiyo, dadaal intaa ka badan in la geliyo. Waan anigayga laftaydani waan qabaa.
Waxaana filayaa taa layskuma diidana in la kordhiyo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga qiimaha badan eed na siisay. Aad baan waxaan rajaynayaa inaad kolley xisbigiinu inuu eegi doona bal halkii ay siyaasaddiina biyo dhigato haddii la idhaahdo. Waa tahay, barnaamijkii Madasha Qurba Jooga iyo toddobaadkan oo aan waraysi kula yeelanaynay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya, talada siyaasadeeda Somaliland ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, aan waraysigaasi la yeelanay intaasuu ku eegaya. Hase haatee barnaamijkan Madasha Qurba Joog oo idinka imanayay stuudiogiisa magaalada London ee Telefishin Qaranka Somaliland oo ay hagayeen Jamaal Xasan iyo Cismaan Qays, dhammaanta iyo bahda telefishinka ee London waxaan leenahay sidaas iyo tiyanu dib ugu noqono baahinta caadiga ee Telefishin Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Sidaas iyo nabadgelyo.